Maxaa ka soo kordhay waddanka Iiraan kadib waayitaankii ilaa imika meel uu cidhib iyo jaan dhigay madaxweynihii dalkaasi Ibraahim? Diyaarad helikobtera oo ay la socdeen ayaa wararku sheegayaa inuu ka mid yahay madaxweynaha Iiraan, islamarkaana uu ku jiray ay shil gashay, sida uu ku soo warramayo warbaahinta dowladda ee waddanka Iiraan oo iminka tifiyada aada looga daawanayo. Waxay intaasi ku darayaan wararku in diyaaraha helikobterka ah oo ka mid ahay saddex ka mida kolonyo helikobtera oo madaxweynaha la socday si xawla u degtay kadib markii ay dhibaato kala kulantay hawada oo aad isu beddeshay hal mar qura, ceeryaamo xoogganna ay dul hahaabaysay waqooyiga waddankaasi Iiraan. Ilaa hadda ma cadda madaxweynaha Iiraan Ibraahim Raisi in uu saarnaa diyaaradda helikobterka oo ay warbaahinta dowladdu sheegtay in si deg dega ay u degtay. Sidoo kale ma caddana wax faahfaahin ah oo dhaba inka laga helay. Sidoo kale la faahfaahin dheeraada lagama bixin sida dhabta ah ay wax u dhaceen, mana jirto war rasmi ah oo xaqiijinaya halka uu ilaa iminka ku sugan yahay madaxweyne Raisi. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Iiraan ayaa isagu sheegay in kooxaha samanti bixintu ay ilaa iminka isku dayayaan inay gaadhaan goobaha xaaladda cimilada oo adag awgeed. Wararku waxay intaasi ku darayaan oo ay warbaahinta waddankaasi baahinaysaa in madaxweynuhu uu ku sii jeeday magaalada Tabris oo ku taalla waqooyiga galbeed ee Iiraan kadib markii uu ku soo laabtay xadka Azerbaijan, halkaas oo uu ka furay biyo xidheen uu markaasi uu dahfurayey. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka oo la yidhaahdo Maria ayaa waxa ay goor dhoweeta ku dhawaaqday in dalka Ruushka uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato howlgallada baadigoobka diyaaradda uu la socday madaxweynaha Iiraan iyo weliba saraakiil sarsare oo muhiima oo uu ka mid yahay wasiirkii arrimaha dibadda. Waxayna intaasi ku dartay inay xitaa Moscow hadda diyaar u tahay inay gacan ka siiso Dahraan baadhitaanka la xidhiidha dhacdadan cajiibka ah ee la soo gudubtay ee masiibada ah. Dhanka kale, dowladda iyaduna Sacuudiga ayaa waxa ay dhankeeda sheegtay inay sidoo kale diyaar u yihiin gacanka geysashada dowladda Iiraan baadigoobka ay ugu jirto diyaaradda u la socday madaxweynaha dalkaasi Raisi. Wixii wara ee ka soo kordha isha ku hay halkan. Mahadsanidin.